Okay, let me do it.
Waa naag qalbijabka noocaasa soo marta. Waa naag in ka badan 100 nin oo ajaanib ay isku dhidhiibeen weeye. Waa naag in ka badan 200 oo nin guska usoo dhuuqayso, habeenba club taagnayd. Waa naag isku dayday inay nin ajanabiya si fiican u haysato, laakiin ajaanibta isku dhaqan ma nihin. Si kastay samaysay, xaarkooday dhuuqday, way u istijaysay, guskooday dhuuqaysay 50 sano, 50 years, 50 sano in ka badan bay gusgaal dhuuqaysay. Markay soo niyad jabtay, iyadoo ismoodaysa gabar caddaan ah oo sida caddaanka in loola dhaqmo rabtay, markii loola dhaqmay sida trashka oy soo niyad jabtay, oo gaal oo dhan buusaan iyo si ka daran loola dhaqmay oo la garaacay, waa la garaacay, feeraha iyo meel kasta waa ka jabanta, qalbiga waa ka jabanta, jirka waa ka jabanta, feeraha waa ka jabanta, indhaha hataa waxba kama aragta, weersho waaye. Marka waxaa yeelaya naag noocaan oo kale haddaad aragtaan, ha laga dheeraado. Gaal dhuuq waaye, gaal dhuuq, xaar dhuuq, xaar dhuuq.
Waxa weeyaan, sideedaba aan idiin warramo, dadka quruxda badani, qof qurux badan oo
Shuubo quruxsan maxay faa'iido leedahay? Naag quruxsan oo shuuba faa'iidada iyo quality-ga ay leedahay maxaa waaye? Waa zero quality, waa zero respect. Naag shuubo ah oo quruxsan wax macnay leedahay male. Quruxdu waa two types: waa mid limit leh oo expire date leh iyo mid aan expire date lahayn. Quruxdu midda expire date-ka leh waa appearance-ka, qofka suu egyahay waaye. Qofka quruxdiisa waa 20 sano. 20 sano kadib dadka o dhan waa isku ekaanaya. After 40 marka la gaaro, dadka o dhan waa kii quruxsanaa iyo kii foolxumaa, they will be the same. Quruxda asal maguurtada ah ee weligeed kula joogaysa waxaa la dhahaa personality. Personality qofka uu leeyahay weligiis ma gaboobayo. Qofka lafta ka macaan weligiis waa ka macaanaanaya. That's why we call it personality way. Qofka personality is very beautiful. Duq kastoo noqdo, laakiin quruxdii qalbiga waa leeyahay, laakiin quruxda kore way baaba'aysaa durba, wax macno leedahay ma leh.
Aad iska soo eegaysaan kuwii sameeyey ayaanu anagu doonanay dee
Yaa kaa soo waday? Maxaad oola joogi weyday? Shuubannima laguu soo ceeriyey iyo dhaqan xume iyo qaabdarri iyo qarmuun iyo holofholofnimo. Gaalkii baa ku soo nacay, gaalka ahaa. Qof kaloo ku rabo male. Maxaad oola joogi weyday? Why are you here now? They kick your ass. Maxaad naga dhaxaysaa? Why are you here? Why? Saqajaannimaad nagula soo noqotay. Dadkii way ku soo naceen. Gaal baa ku soo ceeriyey, gaal buuriye qab ah. Saad buuriyadiisa u dhuuqaysu ku soo ceeriyey. Markaad duq habar cajuusaa noqotay, yaa ku rabo? Who wants you? Gaaladii baa ku soo nacday. Ma Muslim baa ku rabo? Smelling bad.
Dagaalka Farxiye Cabsiye iyo Jiheeye sidaanuu ku bilowday. Ma maqli jirtay dagaalka adduunkaa bilowday? Dagaalka Jiheeye iyo Farxiye Cabsiye ayaa haddeertaan saan ku bilowday. Farxiye Cabsiye xalay waxaa idinla wadaagay muuqaal ee ninka Jiheeye ahaa ay ka soo jabtay, ay tiri: "Ilkaha bariiska kaaga jira iska baxbixiyo, nin weynow, waxaa weeye trash ahaa tahayo," waxyaaba noocaasoo kale ku tilmaantay. Intay soo fadhiisatay ayay keligiisba waxay falanqeynaysa ku dhawaad dhowr iyo 20 daqiiqo. Ummadda Soomaaliyeed waxay lahaayeen: "Ma Jiheeya hadda gashay? Haa, kulley aday kuu taalaa, dagaalka annaga kulama gelayno." Hadda ugu dambayn ninkii Jiheeye ah gabadhii intuu soo qaatay ayna Cabsiye ahayd yuu noocadeedoo dhan wuxuu ka dhigay lama heli karo, lama heli karo, caaduu saare. Wuxuu soo qaatay muuqaale xitaa hadda kahor uu ka hadlay. Hadda muuqaalkan ay leedahay "Let me do it", yacni ninka gaalka caddaanka ayada qabay, kii xumaa homelesska ayada qabay, ee weliba ayada niyad ahaan iyo jismiyan ahaan usoo, yani waxaa weye bacrimiyey, ee weliba ayada dhanba soo dilay, ee waxaa weye lugtiisa ay shuminayso, ayuu Jeeyey intuu soo qaato mar kale waxaa weye kabaha la dulmaraya. Uu leeyahay: "Adiga maanta inaad Soomaaliya soo dhex istaagtood, weliba gabdhaha reeraha le aad reerahooda ka burburisaa, waa ayaan darro wax ka weyn aysan jirin." Wey waan runtii ad ogow. Islaanta Ilaahan kugu dhaariye, nin caddaan ah waa habar gabowdo wey, way dhalmadaysa islaantan. Wax ay adduun iyo aakhare ay rajo ka leedahay ma jirto. Way og tahay Ilaahay subxaana wa tacaala haddee naxariistiisa waa gooni, laakiin intaa hadda u jeedno oon arkeenno islaan diinta durayso, culammadii durayso, Rasuulka sal ly slam waxa weye xadiistiisa durayso. Islaanta Ilaahay idinku dhaariye, bal qofka maanta ile waa qof muslim waate, qof muslim oo qofta ile waate, qofta hadda ma dhihi karnaa waa ahlunaar, waa cadaab gasho? Yani ayadaaba yani ficilkeedaaba kuu caddeynayo, noocaddeedaa kuu caddeynayso. Qofkaas baa Ilaahan kugu dhaariye, soo ayaan darra maaha maanta intay bulsho soo dhex istaagto iyo bulshadii waxay leedahay waxaa weeye ninka inuu sidaa ku dhaha ma aha, inuu sidan ku dhaha ma aha, inuu si Bulsho dhan ba intay soo dhex istaagtay waxay uga sheekeynaysaa, yacni waxaa weeye qaab aan filayo in bulshada aysan ahayn qaabkii loogu talagalay in maanta, yani waxaa weeye, gabadha intay soo dhex istaagto inay wax ugu sheegto inaysan ahayn. Waayo bulshadan oo akhlaaq leh, diin leh, haddii maanta laga qaldan yahay marjic leh, hadduu asaga qaldan yahay marjic meel u laabta leh, hadduu waxa weeye dareemo maanta caburi iyo waxa weeye qof uu maanta asaga xaaskiisa mise waxa weeye gabadha laftirkeeda ninka qabo, yani aysan faamilka ay isku arkaanba dad, yani waxa weye qof qofka kale uu dhibaateynayo, Ilaahay subxaanahu watacaala marjaci meel loo laabtuu noo sameeyey, waana Qur-aanka iyo sidoo kale axaadiista oo waxyiga Nabi sal slam lagu soo dejiya. Kuwaasaan u laabanaynaa, kuwaasaan la tashanaynaa, kuwaasaan yani waxa weye intaan tixraacnaa waxaan leenahay maanta maxay tahay waxyaabaha sababi karo in gurigaasaan u noqdo, in ninkaaga sidan u noqdo? Laakiin nimankii Soomaaliyeed in bahalla islaantan ay ka dhigto, ayadoo waxa weeye niman yani waxa weye kabaha carabka ugu soo yani waxa weeye muxuu ahaye sifaynaysay oo carabka waxa weye ugu soo baalashaysay, in maanta intay soo dhex istaagtay ay tiraahdo waxa weeye gabdhaha 50 ma tihiina, 100 baa tihiin, adinkana aayad sheegtay ma jirto, waxa weeye muxuu ahaye ay la soo dhex istaagto hadallada yani gabdhaha inay reerooda ka dudumisa ah, ee weliba culammadii durayso, ay diintii waxaa weeye tafraaruq ummadeed ay soo dhex gelinayso. Taa ayada waa ayaan darro aad u weyn. Weliba qofka noocaas haddana hadduu ahaan lahaa qof kale maxaan dhihi lahayn? Maxaa naga dhici lahaa maanta hadduu shaksi kale oo aanan aqoonin xitaa uu ahaan lahaa shaksiga noocaas ah? Yani kolley ani waxaan leeyahay waa ayaan darro aad u weyne, ha la iska qabto. Gabdhaha inta badan weliba muuqaalada codkeeda intay soo qaataan isdul saaraya, muuqaaladooda dul saaraya, mise sawiraantooda dul saaraya, waxaan leeyahay war xishooda, war cabsada, weliba Ilaahay subxana watacaala ka baqa maalinka mala qiyaamo. Waa waxa Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu yani waxaa weye markii loo qaaday yani waxaa weye samada, yani waxaa weye waa wuxuu u yidhi, yani waxaa weeye muxuu ahaayey Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam yani waxaa weye waxyaabihii uu ku tilmaamay ahayd hablaha inay yani waxaa weye cadaabta ku badan yihiin. Waa waxa keenay wey marka inay cadaabta ku badan yihiin la sheegay, meelo badan aan aragnay ficilkooda iyo waxaa weye aan aragnay. Taasna tan baa hadeertan waxaa weye maanta daliil u ah oo weliba nala joogto oo afkeeda iyo adankeeda iyo shaksi ahaanteeda, qofnimadeeda aan aragnaa. Maalin dhaweytaan arkay iyadoo ka sheekeynayso leh diinta Islaamka aniga inta aan usoo shaqeeyey cid usoo shaqaysa ma laha. Oo diinta maxay usoo qabatay? Soo taa culamada ay caayaysa maaha? Soo taa ayadii Qur-aanka ay duraysa ma ay beeninayso? Soo taa ma ay ku jeesjeesayso axaadiista Nabi sal slam ay diidanta maaha? Ma qofkaas baa waxaa weye maanta ku leh diin baan usoo shaqeeyey? Diintee u shaqaysa? Hay-adaan kasoo shaqeeyey oon diin uga soo shaqeeyay kuleda. Diintay kasoo shaqeysa waa diintee? Annaga waxaan naqaanaa hal diin oo keliya, waana diinta Nabiy Axmed alayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyey, loona soo dhiibay ummaddan inuu maanta na soo gaarsiiy. Annaga aan weliba aan yani waxaa weye maanta aan ku baraarayno, aan ku dareemayno raxmad iyo farxad aan ku dareemayno. Taa ayada ah waxaan leeyahay gabdhow ka digtoonaada, ka jooga meelaha ku socotaan. Meel la gala maaha, meelaha qaar waa lamagalaay. Lamagalaay waxaa la yidhahdaa meelahaan loo bareeri karin baa jirto, cidaan lagu dayin karin baa jirto. Waxaa weeye cidaad raacraacaysaan ka fiirsada. Haddii waxaa weye haddii kale juxura dabbin la dakhaltumuun baa noqonaysaan, kuwa xadiiska lagu sheegay ayaad noqonaysaanoo godmaasi nugule intaad gashaana laydinkaga soo dhex tegay, markaasaa laydinku albaabi doonaa hadhow oo meelaa ka baxdaan aad waayi doontaan. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid aan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya, maxay tahay afkaartaada iyo fikirkaaga muuqaalka? Intaan mid kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiye.